Taliyihii hore saldhigga Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim, taliyaha cusub ee xilka la wareegi doona maanta Dhamme Naasir Cilmi Cali Cilmi, saraakiisha kale ee aanu halkan u wada nimid inaanu labadaas sarkaal xilka u kala wareejino. Waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maayarkaa kolley wax badan ka waran doona una kala wareejin doona si rasmiya, hadal badan uma kicin. Taliyaha hore Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim ee xilka wareejinaya maanta, waxaan Ilaahay uga rajeynayaa, kolley transferku waa sunnaha ciidanka oo waa wax iska joogto ah. Waxaa laga yaabaa meel kale uunoo ciidankii uun ka mid ah inaad imikana shaqadii kasii wado. Saraakiishii saldhigaaga iyo saraakiishii dee degmada maamulkiisa gacanta ku haysay maayarku ugu horeeyey ee ammaan badan bay kaa sheegeen. Ilaahay idamkiisa halkii kale aad tagtee dambena waxaan ka rajeynaynaa inaad ammaantaas mutaysato, shaqadana aad halkaa kasii wadi doonto. Taliyahan cusub ee maanta xilka la wareegaya, Naasir Cali Cilmi, waan u ducaynaynaa isagana. Waxa weeyaan Ilaahay waa mas'uuliyadda, mas'uuliyadda ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo, hana kaa dhigo mid xilkiisa sidii loogu talagalay u guto. Mas-uuliyiinta degmada Salaxley oo maayarka iyo maayar ku-xigeenkiisa ugu horeeyo, shacabka degmada Salaxley, ciidankaas saldhigga sii joogay ee maxaan ku dhahdaa shaqada uga sii horeeyey, intaba waxaan ka rajeynaynaa si iskaashi iyo xilkasnimo leh inay hawsha ula wadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.